Kulan aragti maqal haboon, daawadayaal. Halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshe halisa u dejiyey iskudaygiisa ugu dambeeyey ee ku aadan muddo kororsiga. Kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada markan uu ku doonayo muddo xileedka inuu kusii dheeraysto oo shakhsiyaadka qaarkood ay ku taageereen. Haddaba mucaaradka oo mar kale fariin deg dega u diray, xaaladda Puntland oo meel halisa gaartay, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ku dhaqaaqday tillaabo culus kadib cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbanaya diyaarado dagaal iyo sidoo kale gaadiida casriga oo kula dagaalamaya Shabaab, dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya oo ka socda magaalada Muqdisho iyo malaayiin dollar oo lacag oo lagu bixinayo arrintani xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshe kale oo halisa waxa u dejiyey markaan iskudaygiisa ugu dambeeya uu ku aadayo inuu muddo kordhin ku samaysto, maadaama dhowrkii toddobaadii ugu dambeeya Deni uu wada dadaalo kala duwan uu ku bixinaya sidii arrintan ugu guulaysan lahaa, islamarkaana dhinacyada asiga mucaarasan ugula dagaalami lahaa arrimahan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi uu horseedi kara dhibaatooyin kasii badan kuwa xilligan taagan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu sameynayay iskudayo kala duwan oo uu ku doonayo markaan muddo xileedka inuu kusii dheerayo, meeshana kaga saaro iskudayada iyo qorshayaasha kala duwan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin kasii badan kuwii hore. Marka la fiiriyo go'aankan iyo xidobkan tillaabada sida degdeg oo u qaadaya Siciidanina, dhinacyada qaarkood ee mucaaradka ayaa si adag kaga naxay go'aankiisa, maadaama ay danaynayaan markaan in la qabto doorasho baarlamaaniya lagana hortago qorshaha iyo iskudayga xilligan uu maleegayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaa waxa uu markaasi si aan ka gabasho lahayn fariin ugu diray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo garaadada Dhulbahantay, asagoo kala hadlaya arrimo ku saabsan sidii loo dhexdhexaadin lahaa dhinacyadan, wadahadal toosana loo furi lahaa. Ujeedada laga leeyahay wadahadalladan iyo sidoo kale in garaadadan ay soo farageliyaan arrimahan ayaana la aaminsan yahay inay ka dhigan tahay markaan inuu wada abaabul iyo qorshihii ugu dambeeya uu ku doonayo markaasi in muddaxileedka uu kusii dheeraysto, inta markaan wadahadalada lagu jirana ay qaadan doonto waqti dheer. Xubnaha garaadada Dhulbahantay qeybo ka mid a oo soo gaaray magaalada Garowe islamarkaana arrintan faragelinaya ayaa waxay la kulmeen qaar ka mid a isimada kale ee Puntland iyo xubnaha kale ee markaasi Siciidani taageersan. Waxa ayna u sheegeen markan in la doonayo mucaaradka iyo dhinacyada kale in la dhexdhexaadiyo, maadaama arrimahan ay yihiin kuwo u baahan markaan ka fiirsasho iyo sidoo kale qaadashada go'aamo la doonayo in meesha looga saaro waxyaabaha qaarkood. Marka loo fiiriyo arrintaana ay u baahan tahay in si wada jira dhinacyadan ay ka wada shaqeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana markii ugu horreysay waxa uu qaaday tillaabo cadaynaysa inuu damacsan yahay muddo kordhin iyo sidoo kale qaadashada hal go'aan, kaasi uu ku doonayo dhinacyadan in arrimahooda uu meesha kaga saaro iyo damaca siyaasiga ee xilligan ku jira. Go'aamadan iyo sidoo kale tillaabooyinka soo noqday ayaana u muuqda saameyn aan wanaagsanayn inay u horseedi karaan arrimahan, maadaama xilligan xaaladdu isbedeshay, islamarkaana Deni iyo dhinacyada la shaqaynayaba ay si weyn ugu hanqaltaagayaan in guul ay ka garaan arrimahan. Marka la fiiriyo xilligan tillaabada la qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee socdana, waxay dad badan aaminsan yihiin xilligan qorshaha iyo iskudayada kala duwan ee dhinacyadan ay samaynayaan inay yihiin kuwo u baahan markaan in laga sii baarandego lagana shaqeeyo sidii looga fiirsan lahaa waxyaabaha qaarkood oo sababi kara dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa rajadii siyaasadeed ee ugu weynaad waxa uu ka qabaa in uu muddo xileedka ku dheeraysto, islamarkaana uu ku darsado muddo 2 sano ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii doorasho qof iyo cad ay u dhici lahayd. Balse arrintaasi waxaa ka biyadiidan xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta kale asiga ka aragtida duwan, kuwaasi oo doonaya xilligan in arrintan aysan sii socon. Haddii Deni guushan uu gaarana ay la kulmi karaan tillaabooyin ay horey kaga digayeen iyo sidoo kale waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin kasii badan kuwii hore. Hogaamiyaha maamulka Puntland sidoo kale waxa uu sameynaya qorshe uu ku doonayo inuu wadahadal kula furo dhinacyadan, uuna kaga dhiciyo mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale markaasi qaadashada go'aan wax looga bedelayo arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Hogaamiyahan oo muddooyinka ugu dambeeya wajahaya xaalado adag oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena doonaya inuu qaato hal go'aan uu markaasi kaga baarandegaya arrimahan, ayaa waxa uu markiisii ugu horreysay carqalad xoogan kala kulmi doonaa dhinacyada qaarkood, isagoo lagu eedeynaya xilligan in uu qaatay Go'aan kama dambaysa oo horseedi kara dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxaa la sheegay inuu u bareeray khatar adag, taasi oo deegaanada Puntland ay wajihi doonaan haddii xilligan sida ugu dhaqsiyaha badan aan looga hortegin. Waxayna dadka qaar qabaan xilligan muddo kordhinta la samaysanayo, wadahadalada uu la yeelanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo simada qaybahooda kala duwan ee deegaanada maamulkaasi inay ka dhigan tahay in uusan doonaynin inuu kursigan isaga taga, islamarkaana doorasho uu qabto. Waxayna dadka qaar ay tilmaameen mucaaradka inay ku saxsan yihiin go'aanada ay qaateen, balse xilligan aan lagu qanacsanayn ciidamada labada dhinac ay isdagaalamaan. Dhanka kale, qaar ka mid a hogaanka ugu sarreeya odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ayaa kulamo xasaasiya durbaba bilaabay, waxaana la ogaaday ujeedooyinka ay kaga hadlayaan kulamadooda in ay daaran yihiin sidii looga gaabsan lahaa arrimahan, sidoo kalena Siciidani ay runta ugu sheegi lahaayeen. Waxaana inta badan odayaashan qaarkood ay sheegeen in ay Siciidani ka dalbanayaan inuu joojiyo arrimaha xilligan u wada ee ku saabsan muddo kordhinta iyo waxyaabaha kale, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara in dhibaatooyinkan ay sii kordhaan. Marka la fiiriyo xilligan arrinta taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aankanna, waxay dad badan aaminsan yihiin in ay tahay mid markaasi ay lama huraan tahay in meesha looga saaro, islamarkaana Puntland dadkeeda ay u dareeraan doorasho xasiloon, taasi oo si nabada lagu gelayo. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaadeen arrinta ku aadan faragelinta dowladda Soomaaliya ee markaasi ay samaynayso kuna socota xubnaha markaasi guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi xaaladaha cakiran ee xilligan taagan. Waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in doorkiisa muhiimka uu ka qaata arrintan, haddii kale wax laga weydiin doono arrimaha halista ah ee ku aadan dhanka siyaasadda ee Puntland kusoo laalaabanaya, maadaama Villa Soomaaliya ay ka gaabsatay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Si kastaba hatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyo go'aanka halista ee Siciid Deni uu qaatay, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladaha amni darre ee ka tagan Garowe ay sii kordhayaan, mucaaradkuna ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi kusoo diyaarsadeen, sidoo kalena ay wadaan qorshe iyo abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan mowqifka iyo sidoo kale u hanqaltaagidda dhinacyadan. Arrimaha xilligan socda iyo waxyaabaha qaarkood oo sababi kara dhibaatooyin kuwii hore kasii badan marka la fiiriyo sidoo kale go'aankan iyo iskudayga qorshahana, waxaa muuqatay inuu jiro isbeddel weyn iyo sidoo kale waxyaabaha qaarkood oo horsedi kara in dhibaatooyinka taagan ay kasii bataan intii hore, maadaama marmarka qaar ay horsedi karaan waxyaabaha qaarkood dhibaatooyin iyo sidoo kale carqaladeyn xoogan oo u muuqatay in ay xilligani wax walba isbedeli karaan. Sidoo kalena loo baahan yahay in lala yimaado qorsho cad, kaasi oo la doonayo in isbedel muuqda lagu keena xaaladaha xilligan taagan deegaanada Puntland. Ayaana mucaaradku waxay sheegeen in xilligan waxyaabaha ka taagan Siciid Deni uu isagu hormuud u yahay, sidoo kalena uu qaadan doono mas-uuliyadda amni darro kasta iyo sidoo kale waxyaaba horseedi kara xilligan qalalaaso. Sidoo kale waxay sheegeen firaaq dastuuriya Puntland inay gashay inay qarka u saaran tahay. Asad Diyaano iyo xubnaha kale ee la shaqeynaya ee ciidamada BMBF ta ay ka amar qaadanayaan ayaana waxay ugu baaqeen xilligan inay joojiyaan tillaabooyinka handadaada ah ee Siciid Deni lagu garabsiinayo, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo qaran oo loogu talagalay amniga deegaanada Puntland in ay sugaan, islamarkaana aan loo adeegsan danaha shakhsiyaadka iyo sidoo kale damaca siyaasiyiinta qaarkood isagu uu ka leeyahay. Dhanka kale, xubnaha urur siyaasadeedka Aranjan ku jira ayaa waxay Siciid Deni ugu jawaabeen inay qaadi doonaan tillaabo degdega, islamarkaana uu la kulmi doono isbeddel xoogan maalmaha soo aadan haddii xilligan sida ay wax ku socdaan aan wax laga bedelin. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale xilligan qorshayaasha halista ayaana u muuqda inay sidoo kale horseedi karaan dhibaatooyin ka badan kuwii hore, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo si aan wanaagsaneyn dhinacyada qaarkood ay kaga dhidhinayaan. Wahagaag daawadal, wixii xog ee kusoo kordhay wararka Dalmar News ayaad ku daawan doontaan xaaladaha ka taagan magaalada Garowe iyo muddo kordhinta Siciid Cabdulaahi Deniya. Markaana haddii aan egno, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan kaga fal celiyay go'aan dhowaan ka soo baxay xubnaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada kale ee reer galbeedka, kadib markii la sheegay cunaqabataynta hubka in laga qaaday Soomaaliya. Dad badan ayaana qaba xilligan in dowladda Soomaaliya ay guul weyn kaga dhigan tahay arrintan iyo tillaabooyinka qaarkood, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara dhibaatooyin kasii badan kuwii hore. Balse dadka qaar ayaa aaminsan xilligan inay Soomaaliya haysato fursadii ugu weynaad oo arrintan ay kaga faa'iidaysan karto, go'aan rasmiyan ay kaga gaari karto, maadaama xilligan ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii xasilooni iyo sidoo kale nabad lagu soo dabaali lahaa xalka guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanba wadamadaasi qaarkood dalab xulus u gudbisaday ayaa inta badan wadamadan aqbaleen, marka laga soo tago dalka Faransiiska oo ka aamusay Soomaaliya in laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka. 32 sano kadib waxaa loo arkaa guusha ugu weynaad oo taariikhiya inay gaartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxyaabo weyn ay iska bedeli doonaan qorshaha howlgallada iyo qaabka ay xilligan wax u socdaan. Waxaana la isku diyaarinayaa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursadan, islamarkaana ay soo iibsato diyaarado dagaal, gaadiid noocyo kala duwan Wanle iyo sidoo kale hub casriya oo ay kula dagaalami karto kooxaha markaasi ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo cabsi weyn ay soo food saartay, islamarkaana ayagu sheegay in dhibaato weyn ay kala kulmi doonaan xilligan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Balse dad badan ayaa aaminsan xilligan in loo baahan yahay in la xadido lanana kontaroolo hubkan, maadaama dhibaatooyin kala duwan laga dhexli doono Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabataynta hubkan ay ka dhalan karaan waxyaabo badan, maadaama ay sheegaan dadka qabiilka siyaabo kala duwan inuu adeegsan karaan. Balse loo baahan yahay in laga fiirsado arrimahan iyo kuwo kale oo muhiima oo intooda badan ay sheegeen dhinacyadan qaarkood in si wada jira looga shaqayn doono. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena Dalmar News waa naganta. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Mar walba hel xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii fikirkaagana qaybta hoose faallada nagu reeb. Mahadsanidin.